Ee adag iyo haddii gobolka gebigiisuba uu holco, si ay u badbaadiyaan maatidooda, hantidooda, naftooda iyo cardigooda iyo karaamadooda. Xaaraan weeye godobtaa in laydinka galo. Ciidanka madaniga dhammaantiinba waa wada riixaysaan dal iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo Muuse Ismaaciil horkacayaan, oo weliba aan ugu baaqayo inta gobolka joogta inay naf iyo maalba siistaan, hantidooda kala baxaan magaalada dadku wada degan yahay ciidanka, oo ay la tagaan deegaanada beeshu khaasu leedahay. Ciidan madaniya haddaad leedahay, deegaanada ay reeraha kale kula leeyihiin inaad dhex dhigataa xaaraan weeye. Haddaad maqlaysaa, ciidankaasi xaaraan buu ka yihi magaalada Ceerigaabo, waayo waa magaalo la wada dego, nabadgelyadeeduna ay anfacayso cid walba. Laakiin ciidankaasi waa inay joogaan deegaanada ay beeshu khaas u leedahay, tuulooyinka ay beeshu khaas u leedahay. Waa inay cunaan adhigooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo moodkooda iyo hantida meesha taalla iyo dahabkooda. Haddaad maqlaysaa, taasay cunayaan oo ku filan. Waa maqlaysaa. Marka labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxaan idin lahay, idinkoo doorashada la jaan qaadaya qolada reer Hargeysa ka sheekaynaysa doorasho. Haddaad maqlaysaa, isku xisaab baynu nahay, haddana kala xisaab baynu nahay. Shaksi shaksi baan idinku sheego, qof qof baan idinku sheegay gobolka in la hubaysan yahay. Ilaahu haddaanan gaadhsiin, allahuma ballaqtu. Waa kuway wada dhegaysanayo, way iswada ogyihiin. One by one baan telefoon idinku sheegay xaaladda gobolku inay tahay xaalad kacsan oo aanay marnaba suurtogelaynin carruurtayada si caawa ina yaroo 15 jira oo Muuse Ismaaciil in qori loo dhiibo ula cararay isagu cadhoodo, xaaraa weeye, iyadoo gobolka technica la sito. Ama Daarood ha islaayaan, ama Isaaq ha islaayaan, ama Muuse iyo ciidankiisa Somaliland ha islaayaann, ama Carab iyo Cajabi ha islaayaane, xaaraan weeye, qalad weeye, mana ogolaanayno aragtida noocaasa. Marka ciidankii madaniga ahay magaalada Hargeysa iyadu gudahay ku xaraysan yihiin, gawaadhidooduna way taallaa, macradaday taallaa, guryahay taallaa, booliiska ii wada. Haddaba maqlaysaa, xeryahoodina way taallaa. Waa suuq sabada oo bartanka magaalada Hargeysa dhammaantii la dhisay. Gaariga fiegaska iyo kaleyla calawida iyo qabaalka iyo shaambo xayraanku wuxuu ii dhex socdaa waddada Tootal, calaamada iyo saylada. Gaariga Cabdi Bilihii wuxuu yaallaa macradka ku yaalla New Hargeysa, macradka ku yaalla calaamada iyo macradka ku yaalla bartanka magaalada Hargeysa. Xerada iyo dhufaysku waa sabada dusheeda sare iyo sabada suuqa magaalada Hargeysa ee la dhisay oo sariibadiina kusoo darsanayso. Ciidanka madanigii waxay haystaan saanad ku filan sanad oo ku kala teelsan gudaha magaalada Hargeysa. Ciidanka madanigii waxay diyaar u yihiin dalka inay doorasha ka dhacdo xor iyo xalaal. Waa madaniga jiifa, madaniga aan isqarinayne madaxa la soo baxaya, gobol lays wada muujinayo oo dhoolatus military dhinac walba cidi ka samaynayso. Waa xor, wuu madax bannaan yahay. Wuxuu samaynayaa dhoolatus military, Laasa Surood buu ka samaynayaa, Maydh buu ka samaynayaa, Tabcuu ka samaynayaa, deegaanada beeshu meesha ay khaas u tahay ayay ka samaynayaan. Haddaad maqlaysaa, guutadooda koobaad Sacad Yunis baa wadanaya, guutada labaad Muse Caraa wadanaya, guutada saddexaadna Muse Ismaaciil baa wadanaya. Waa saddexdaa guuto. Haddaba maqlaysaa, saddexda guutona waxay kala fadhiyayaan Maydh, waxay kala fadhiyayaan Sanaag dusheeda waxa oo deegaanka beesha u khaas ah, ka kalena wuxuu fadhiyayaa Ceel Afweyn duleedkeeda oo Caaqilina Nuux baa isagaan leeyahay taaba hogaamiba. Saddexdaa guuto cidda ka hor timaada dhagax ku dila. Aniga hadday noqoto dhagax igu dila, Cadda Guda hadday noqoto dhagax ku dila. Waa dilaal idin iibsanaya, waa dayuus idinku dul shaqaysanaya. Liibaanna Allaha ka yeela ninka idinku yidhaahda waryaadhaheen ciidan qaran baa inoo shaqaynaya. Miyaa waalantii mise gaasta dhacday bay cabteen markaa odhanaysaan ciidan qaran baa inoo shaqaynaya? Waayo ciidanka qaran idiin shaqaynaya? Ma ciidamada madaniga Habar Jeclaa idiin shaqaynaya? Mise ciidamada karkarkaa ee 300,000 oo xalay hoosta uga dhiibay uu yidhi magaalada qashashaasho ka dhiga, habeenku saa uga soo baxayna booliisku ciyaalka inanka yara Dhulbahanto toogteen, Dhulbahantihii fallaana uu reermiigii iyo odayaal birmageydaha bartanka ku qowracay? War miyaa waalantii? Miyaydaan dad caadi ahayn oo islaama? Jaalaya, shayga kalean idinkula dardaarmayaana waa nabadgelyada. Nabadgelyada waan kula dardaarmaya. Qofka duulaan xaqdarraa qaada ee aan Ilaahayna raalli ka ahayn, ummadduna raalli ka ahayn, fidnadana kiciya, wuu guul daraystaa.
Waxaynu Garxajis ku nahay aynu waranka ku sidanaynu guusha taariikhiga dhul iyo deegaan iyo dadba Ilaahay subxaana wa tacaala haybadda inagu siiyey waa garashada iyo caqliga iyo nabadda aynugu baaqayno. Dhulbahantaa reer miiga ka bilaabay ee Muuse is haysteen ee birmageydada ka bilaabay, saaka odayaasheennu way soo fadhiisteenoo nabad baynu ku baaqnay. Ilaa alaankana lagama hayo garaadadii Dhulbahante inay nabad ugu baaqayaan carruurtoodii deegaanka hordaysay. Waa intaynu dadka dheerne, dhaliil maaha, dhaliil maaha. Nabadgelyada inaynu dadka ugu baaqnaa waa intaynu dadka dheernay, waa intaynu ku guulaysano, waa intaynu haybadda iyo karaamada iyo caqliga iyo gabayga iyo suugaanta. Wuxuu yidhi malaha adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida cidun baad su'aaliye sirada baldib u dhigo. Waa inta siinka iyo saadka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu kala saaray. Salluu cala alxabiib, allahuma salli wasallim wbarak caleyh. Magaceennu waa Garxajis. Caawa haddaba updatekii u dambeeyaan idin siiyo. Gobolka Sanaag saanad ku filani way taallaa, gawaadhi ku filanna way yaallaan, shacbi ku filanna wuu yaallaa. Markaan idin leeyahay ha la abaabulo, macnaheedu waxa weeyaanuun ha laysu keeno in diyaara oo ciidan madaniya oo muuqda oo diyaara, si kabka iyo meelaha dhaliishu ka jirto loo kabo. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aragtida aynu iibinaynay taasay ahayd. Waad maqlaysaa, qof kastaoo Garxaji sanaafkiisa iyo carabkiisa waa inuu nabadgeliyo ku baaqo. Dadka kale meelaha ka hadlaya idinka idinma khusaysa. Carabkiina bara nabadgelyada, carabkiina bara ereyga wanaagsan, carabkiina nafsiga ka ilaaliya, carabkiina gobonnimada ka salaysan ee geedka hoostiisa ah gar xejiyayaal u tihiin, garta u xejisaan, ha magacan iyo titlekan u sidataan waa gobonnimada saldanada guunka iyo gar xejiyayaal. Carabkiina nafsiga ka ilaaliya, colaada ka ilaaliya. Wixii ay ka fursan weydana we have no choice, waa qasab. 7 sano idaacaddeena fadhinay, maalinay ka fursan weyday waa ti aanu kacnay ee duruufi kaliftee laynagu qasbay, layidhi soo kaca, waa ku qasbantiin inaad soo kacdaan. Ama Hargeysa ha noqoto ama ilaa Shidan ilaa ceelka Hargeysa ha noqoto, war wixii layna soo kiciyay duruufi qasabto, inagoon carabkeenna erey qaldan ka odhan ayaynu gacanteenna dhirbaaxo ka bixinayna. Laakiin ereyga gafka, colaadaha, hurinta, bumbuuninta, xaqdarrada iyo ahlanaarnimada iyo diindarrada hogaamin mayno, hogaamin mayno. Dadka nabad baynu ugu baaqaynaa, dadka nabadgelyaynu ugu baaqaynaa, nabadgelyaynu ugu baaqaynaa. Carab layskuma difaaco, qararac layskuma difaaco, afxumo layskuma difaaco, buunbuunin layskuma difaaco, been iyo brobagando layskuma difaaco. Shaash libaaxa shaash kale gacantuu qaadaa maca isagoo ciddiyihiisa wata. Haddaad maqlaysaa, tuu mar ku dhufto astaan buu ku reebaa. Wab intaa weeye. Ha bedelina oo yaan dadka meelaha yuyaa yuyaada ka guraa, yaanay dhaqankiina iyo astaantiina bedelin, yaanay dhaqankiina iyo astaantiina bedelin. Adeerayaashin kaarayaal baa madaxa ka marayay, rag baa diyaarada iska afduubanaya saacadday doonaan, waddankaa noo dejiye, waddankaa noo dejiye. Haddaad maqlaysaa, rag baa adduunyada u kala gooshayey. Awowgaana wuxuu ku yidhi caddaankaa wada loolataane madow Xuseen mayno. Waar sidee midow murantaa? Waar sidee madow jaafaajiriqda adigoo ina yaroo 16 jira? Waar sidee aad erey gafa laguu baraa oo afka lagaaga xumeeya? Garxajis baa tay, gobonnimada ku dhimo. Waar nabadgelyaanu ku baaqaynaa dhe. War dhiilo colaadeed ma wanaagsana. Waar nabadgelyada qaata, waar nabadgelyada qaata. Haddaa maqlaysaa, gacantuna ha kuu diyaarsanaato. Odayga kule xiniyahaaga miiska dhigna ha ka yeelin. Odayga ku odhanaya xiniyahaaga miiska dhig oo ha diyaar garoobin nabad, yees, laakiin xiniyahaaga miiska amaah maaha, powerku amaah maaha, laysma amaahiyo. Powerku shay laysamaahiyo maaha. Stabilityga ugu sarreysa waa in powerka laysamaahiyo. Marka dhammaan generationka cusub waxaan leeyahay powerku amaah ma ahay, laysma amaahiyo. Nin waa doqon ninkuu yidhi, waa nacas ninka yidhi power ha laysamaahiyo. Powerku amaah maaha, laakiin nabadgelyadu amaah bay leedahay. Dulqaadka iyo samirku amaah buu leeyahay. Cadaaladda iyo sinaanta, diinta iyo xaqu amaah buu leeyahay. Waa laysamaahinaya. In laysu dulqaato waa laysamaahinaya, laakiin inaad power bixiso ood awooddaada bixiso ood xiniyahaaga dhiibto, iyadu amaah ma gasho. Soo ma maqlaysaan? Marka dhaliil bay leeyihiin, waxaanay dhaliil ku lahayna waa loogu mahad celinaya salaadiinta saaka inay nabad idhahdaan.
Waa dhaqankoodii, waa kii soo jireenka ahaa, waa kaynu lahayn. Ku taageera taa, ku ammaana, ha ku dhaliilina. Wallahi bilahi taala, iyagii baa nabad nugula, waanu cadhaysana, dam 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 dam. Dadka kale ee muxuu ahay.